Barnaamijkeena maanta waxa aynu uga hadli doonaa beesha Gaaljecel, balse intaa ka hore aynu ogaano halka ay Gaaljecel ka soo askumeen. Gaaljecel waxa uu ku abtirsadaa beelweynta la yidhaahdo Garjante Gardheere Samaale. Aynu aragno beeshaasi waxa ay tahay. Garjante Gardheere Samaale waxa uu ka tirsan yahay sagaalka wiil ee ilmo Samaale, Soomaaliduna inta badan ay ka soo askumeen. Odagii Garjante ahaa waxa uu dhalay afar wiil oo lagu kala magacaabo Dhalade Garjante, Caalimoog Garjante, Riyaale Garjante, Wacays Garjante. Waxa ay beelweynta Garjante Gardheere Samaale degaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo iyo Baay iyo Bakool, iyo sidoo kaleeta Hiiraan. Haddii aynu fiirino Hiiraan meelaha ay ka degan yihiin waxaa ka mid ah Buulo Burde, Bur Aqable, Jalalaqsi, Bilaal, Ceel Cadde, Show, Shimbiriley, Gumarey, Ceel Caalane, Guurdaaley, Mukayle, Haraale, Luuq Jeelow, Biyo Kulule, Daarusalaam iyo meelo kaleete. Shabeellada Dhexe waxaa laga helaa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Gado waxaa laga helaa meelo ka mid ah magaalada Baardheere iyo Garbaharey. Jubbada Hoose waxaa laga helaa Kismaayo iyo Yoontey, halka Jubbada Dhexe laga hela Saakow iyo Bu'aale. Sidoo kaleete meelo ka mid ah Baay iyo Bakoolna waa ay degaan. Waxaa sidoo kaleete beeshan laga helaa wadamada Itoobiya iyo Kenya. Waxa ay caan ku yihiin culimo nabadoon ah oo loo wakiisho nabadeynta beelaha Soomaaliyeed iyo wax walba oo markaasi marxalad ah oo Soomaalida ka dhex taagan. Beeshan qabiilada aadka loo yaqaana ee ka soo jeeda waxaa ka mid ah Gaaljecel, Dagoodiye, Masare iyo Ciise oo ah ilmo Salansoor, waxa ayna ka soo askumeen afar ilmo Salansoor, laf ka mid ah ilmo Garjante oo la yiraahdo Riyaale Garjante. Aynu u soo laabanno beesha Gaaljecel. Beesha Gaaljecel, Gaaljecel Saransoor, waxa ay degaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka. Sidoo kaleeta waxaa laga helaa qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Beesha Gaaljecel waxa ay ilmo adeer yihiin Hawiye oo ah Hawiye Irir Samaale. Magaca Gaaljecel sida uu qoraya buugga Cali Jimcaale waxa uu ka yimid weedha ah gaal iyo jecel. Gaal oo ka timid lahjadda Mayga loolana jeedo geel, waxa ay macnaheedu tahay qofkii geela jeclaa. Beesha waxa ay u kala baxdaa Mucaawiye, Barsame, Arwaaq, Caloofi, Baas, Aafi, Erebaale, Sugow, Magan, Odaycad, Dheemow, Noolow, Sooraante, Abtisame, Dirisame, Makaahil. Barsame waa curudka Gaaljecel, waxaana ka dhashay sheekhii ahaa Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuur oo ku magac dheeraa Sheekh Xasan Barsane. Beesha waxa ay ka mid ahayd beelihii Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaatay dhismihii dowladdii Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay beesha ka soo qayb qaadatay la dagaalankii lagula jiray gumaystihii dalka Soomaaliya kusoo duulay. Maanta beesha Gaaljecel waxa ay ka mid tahay beelaha saamiga weyn ku leh dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale beesha Gaaljecel waxa ay kuraas ku leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka ismaamulka Soomaali Galbeed. Sida uu buuggiisa ku qoray Cali Jimcaale, beeshani waxa ay dad badan uga dhinteen xurnimo dagaalankii dalka Soomaaliya, ayagoo weliba uu hogaaminayay sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Xasan Barsane. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee beesha Gaaljecel. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.